Xafladda qalinjabinta iyo abaalmarinta ardayda wax ka barata madarasada Ibnu Cabaas ayaa ka dhacday hoolka kulamada ee degmada Wardheer ee gobolka Doolo. Xafladda waxaa ka soo qayb galay ardaydii qalin jabisay, marti sharaf kala duwan oo ay ugu horeeyaan waalidiinta ardayda, waxgaradka, culimo udiinka iyo xubno isugu jira maamulka heer gobol iyo heer degmo oo ugu horeeyay gudoomiyaha degmada Wardheer. Isla markaasi xafladda ayaa lagu abaalmariyey 172 arday oo ka mid ah 300 oo arday oo u fadhiisatay imtixaanaadka xifdul Qur'aanka, tarbiyadda iyo maadooyinka kale ee lagu barto madarasada Ibnu Cabaas iyo labadeeda farac ee kaleba, halka laba ardayna goobtaasi lagu guddoonsiiyey shahaadooyinka khuseeya qalinjabinta xifdul Qur'aanka kadib markii ay ku guuleysteen imtixaanaadkii gunaanadka xifdi ee 114-ka Qur'aanka Kariimka ah. Waxayna tirada inta soo hadhay ay qaateen kaalmo dhexdhexaad ah, iyada oo madarasada Ibnu Cabaas ay muddo kooban tayadeeda kor ugu soo qaaday. Amana ah markii koowaad oo xaflad noocani oo kale ah ay qabatay madarasadan. Tanina waa mid la xidhiidha fasaxa ardayda ee bisha barakaysan ee soonka. Waxaana ugu horreyn warbixin ku aadan xafladani la wadaagay kasoo qaybgalayaasha xafladan maamulaha madarasada Maxamed Xasan.
Madarasada mataqaana maanta dadka meesha isku yimaada, ardada meesha isku yimaada, ama abaalmarinta ama xalfadda meesha maanta lagu qabanayo waxa weeyaan waa saddex qaybood weeyaan. Awal hore madarasooyinka xalfadaha lagu qaban jiray, laakiin maanta waxaan go'aansanay maadaama madarasooyin ballaadheen inay hal meela aan iskugu keeno insha Allahu tacaala. Madarasada weyn ee madarasada Ibnu Cabaas iyo madarasada mataqaana madarasada Furqaan oo qayb ka ah mataqaana madarasada Ibnu Cabaas, iyo madarasada mataqaana dumarka, qaybta dumarka oo yacni waxa weeyaan qayb ka ah madarasada iyaduna oo iyadana habeenkii la dhigo oo qaybta dumarka iyo mataqaana gabdhaha iyo hooyooyinka loogu talagalay. Intaas mataqaana madarasa ayaa maanta meesha iskugu yimaaday, kulanka madarasooyinka weeyaan oo meesha maanta iskugu yimaaday madarasada mataqaana. Markaa saddexda qayboodba insha Allahu tacaala waxaa la abaal marinayaa. Qayb waa qayb qalinjabisay oo ardada qalinjabisay weeyaan oo ka dhammaysay mataqaana qur-aanka kariimka soo waday oo dhammaysay. Qaybna waa qayb la abaal marinayo, imtixaan baa la qaaday. Sanadkii laba jeer baa imtixaan la qaadaa. Sanadka labada jeer imtixaanka la qaado haddoo kale mataqaana waa markii la soo xidhayo madarasooyinka la soo xidhayo weeyaan. Bisha Ramadaan fasax bay gelayaan, marka imtixaan baa la qaadaa. Imtixaankii weeyaan ardada kaalmaha ugu sarraysay ayaa mataqaanaa insha Allahu tacaala maanta la abaal marinayaa. Waxaan rabaa inaan xuso insha Allahu tacaala imtixaanka iyo qaabka loo qaado insha Allah. Marka ay natiijooyinka gaadho ayaa insha Allahu tacaala in yar faahfaahin doonaa, laakiin insha Allah waxaan rabaa halkan inaan mataqaanaa waxyaan aan ka sheego. Madarasada waxaa la furay Ibnu Cabaas 2018-ka la furay. Hadda muddo 4 sano ay furan tahay, yacni mataqaana 3 sano iyo dhowr bilood ayay furan tahay. Marka waxa weeyaan intaa ay soo socotay madarasadu maraaxil bay soo martay, dhowr marxaladood bay soo martay. Meel hoosaa lagu bilaabay, hal galaas baa lagu bilaabay. Bifadli illaahi, Ilaahi subxaana wa tacaala wuxuuna kala siiyey inuu Ilaahi tabaaraka wa tacaala noo sahlo ardadiina inay soo badato, macallimiinta heesana ay soo bataan insha Allahu tacaala, waxbarasho dadku ay ka faa'iidaystaan insha Allahu tacaala aan u diyaarino.
Sidoo kale Cabdulaahi Deeq Beercad, gudoomiyaha degmada Wardheer, iyo Cabdixakiin Sheekh Maxamed, gudoomiyaha shareecada gobolka Doolo, ayaa iyaguna u hambaliyeeyay ardaydii qalin jebisay iyo kuwii la abaalmariyey.
Xafladda ka soo qayb gala xafladii ugu qurux badnayd ee ugu maamuusnayd ugu qiimaha badnayd ayaynu maaragtay kasoo wada qaybgalnay maanta dhammaanteen. Xafladani waxay maaragtay ku aasaasan tahay ama ay base u tahay kor u qaadidda barashada diinta Islaamka. Waan soo dhaweynaynaa mar labaad iyo mar saddexaad. Waxaan uga mahad celinaynaa maamulka maaragtay madrasada oo runtii waqti fiican geliyey inay soo saaraan arday intaan la eg. Halkan waxaan u joognaa arday ka qalin jebinaysay 30-ka juz ee Qur-aanka iyo arday lagu tartansiiyey Qur-aanka. 400 arday bay gaarayaan ardada Qur-aanka lagu tartansiiyey. Runtii waxaa xusid mudan 186 ka mid inay kaalmaha ugu horeeya ay wada galeen, 185 arday oo halkan hadda abaalmarinta ay ugu diyaarsan tahay in lagu tarsiiyo. Waxay muujinaysaa ardaydaasi markii 185 ay 400 ka galeen kaalmaha ugu horeeya, waxay muujinaysaa inay dhammaan ardada kasoo baxday madrasada ay yihiin kuwa quality-gooda ay aada u sarreyso ayay muujinaysaa. Maanta waxaa iskale waalidiintii, waxaa iskale maamulka iskoolka, waxaa iskale cid kasta oo maaragtay garabka qaadatay. Waxaa ugu badan inta badan waxbarashada culayska la saaro dhinaca maadiga ayaa ugu badan. Runtii waa muhiimad weyn oo aan maaragtay cid kasta inay dhiirigelin u tahay baan qabaa in maaragtay la kordhiyo diinta Islaamka, madrasooyinku ay tartamada qabtaan. Annaga laftiyo ka maamul ahaan insha Allah inaan gacan.
Hadda kadib sidii maaragtay madrasooyinka iyo arrimaha diiniga culayska loo saari lahaa haddii la yidhaahdo. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan u hambalyeynayaa ardayda kaalmaha ku gashay tartankan. Hambaliyo, hambaliyo ayaan leeyahay dhammaantiin.
Waxaan leenahay runtii waxay u baahan tahay maanta ku dayasho madrasada Ibn Cabbaas, in ay ku daydaan madrasooyinka kale ee Qur-aanka Kariimka dhiga si ay ardaydu ay tayo u yeelato. Waxaan runtii aad u xusuusanaa ardaydu waxay soo jeedinayeen muhiimadda ay leeyahay xijaabku inuu yahay gabdhaha muslimka ah sharaftooda. Ilaahay yacni subxaana wa tacaala, Ilaahi subxaana wa tacala Nabi Maxamed ku hadlay sal Allahu alayhi wasalam wuxuu sheegay oo ku yidhi: "Dumarkaaga iyo dumarka mu'miniinta waxaad u sheegtaa inay xijaabka qaateen." Mar haddii Ilaahay koonka abuuray uu amarkaa bixiyey, cidda la siiyana ay tahay Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, ciddii isaga wakiilka ka ahayd, bulshada qaadataay waa bulsho liibaatay oo qaadatay amarkii Ilaahay iyo amarkii Rasuulka sala Allahu alayhi wasalam. Aad iyo aad baan ugu mahadinaynaa runtii. Maanta waxaan is leenahay xafladda tagtii ugu qiimaha badnayd ee na soo marta ayay kamid tahay xafladani, xafladda madrasada Ibn Cabbaas ardayda ka qalinjabisay. Waxaan leenahay hambalyo, hambalyo. Ilaahay haydi barakeeyo, kor Ilaahay haydin qaado. Madrasadu insha Allah ha noqoto iyo kuwa lamidkaaba insha Allah kuwii.
Ugu dambeyntii, Xuseen Hajiye oo ka mid ah waalidiintii kasoo qayb gashay ayaa xusay in wax lagu farxo ay tahay.
Dhammaan kasoo qaybgalayaasha, ardayda, marwooyinka sharafta leh, odayaasha, dhallinyarada, culimaadudiinka, dhammaan waxaan ku salaamaya salaamta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Wax badan oo runtii laga sii hadla ma hadhin. Waxaan rabaa maaragtay laba qodob oo yaryar inaan maaragtay kusoo koobo. Qodobka koowaad waxaa weeye mahadcelin. Waxaan u mahadcelinayaa Allah subxaana wa tacaala oo runtii meeshan aan maaragtay maanta aan taagannahay ee ma garanaysaa xafladdan quruxda badan ee kitaabka Ilaahay ma garanaysaa lagu maamuusaya aan ku qabsannay, Allaha suuro geliyey, iyadoo aan dib markaan u fiirino aan dareemi karno shalay waxay meeshan ahaan jirtay. Runtii hoolkan waxyaalihii loo adeegsan jiray iyo wuxuu maaragtay ahaa iyo waxyaalihii loo isticmaali jiray, Ilaahaasaan u mahad celinayaa marka koowaad iyo marka labaad iyo marka saddexaadba. Marka labaad waxaan u mahad celinayaa ardaydan maaragtay quruxda badan ee soo dadaashay ee Qur-aanka Kariimka ah runtii yani mataqaanaa ku soo dadaashay.
Cabdifataax Axmed Kaabe, RTN, Wardheer.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.